Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u bilaabay bilicda iyo qurxinta magaalada Gabiley, taasoo ay saaka subaxnimadii dadweynuhu ku baabaristeen banaynka jidadka kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ka wada magaalada Gabiley, halkaasoo guud ahaanba goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine. Islamarkaasina waxa ay dadweynaha deegaankaasi xaafadaha Laagbaroka ee ka tirsan gobolka Gabiley ay si diiran usoo dhaweeyeen banaynta jidadkani oo ay dowladda hoose muddooyinkii ugu dambeysayba ka waday magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay dadweyne aada u tiro badan oo soo dhaweeyey banaynta jidadkaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goola iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo shacbiga reer Gabiley ugu baaqay inay soo dhaweeyaan qurxinta bilicda magaalada.
Wadooyin xidhmay waa jeexjeexay, biyo jeexeen, waa waddo oodi xidhay, waa runtii waa wax runtii ugu wacan jeexjeexa
iyo biyihii oo meel kale ku soo wada shubmay. Kadib waxay dowladda hoose ku jirtaa sidii ay u bannayn lahayd waddooyinka xidhmay ee ay u baahan yihiin dadweynaha reer Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa dadweynaha reer Gabiley uga digay inay ka hor imaadaan qurxinta iyo bilicda magaalada, taasina uu sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Runtii waa waxqabad wanaagsan oo aadaan ugu mahad celinayo odayaasha iyo dhallinyarada kale ee deegaanka ee soo dhoweeyey. Waxaan aad uga xumaa in dad ka mid ah shacabka deegaanku aanay oggolayn waxqabadka oo ay doonayaan sidai ahayd ee rafka ahayd ee dhirtu ay waddada xidhay inay ku ahaato ay sii ahaato. Taa ahaan mayso. Dowladda hoose ee Gabiley waxaan ku bogaadinayaa inay diyaar garoobaan oo shaqada diyaar garoobaan oo ay hawshan oo kale iyo kuwa kaloo sugaya ay ku dhaqaaqaan.
Ma aha markii ugu horeysay dowladda hoose degmada Gabiley ay ololo nadaafadeed iskugu jira qurxinta bilicda magaalada ka qaado magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.